Lama helo wadaadoo waxaan cidi u hawshoone, naftaa loo hantaaqaa waxaad higso leedahaye. Waa maxay guushu? Maxaa kuu sahli kara tubta iyo marinka iyo dhabbada loo maro guusha? Maxaa kaa hor istaagi kara guusha? Ka jawaabista su'aalahaas ayaynu mowduuceena maanta kaga hadlaynaa. Kusoo dhawaada mowduuceena maanta. Hore uma socon kartid adigoon isbedelin. Isbeddelkaasina wuxuu ku xidhan yahay adigoo waxyaabo nolosha ku guulaysta. Haddaba guushu waa maxay? Guushu waa marka uu qofku arrimo uu in badan ku riyoonayay uu ka dhabeeyo. Guushu waa marka uu qofku yool uu in badan ku taamayay uu xaqiijiyo. Guushu waa himilo iyo hiigsi aad leedahay oo aad gaadho, mana ahan mid ku timaada iska fadhi, hami yari, samir la'aan iyo inaad iska sahashato toona kuma timaado. Haddaba waa shay cayiman oo la isla yaqaan guushu, laakiin heerar bay leedahay. Heerarkaasaa lagu kala duwan yahay. Maxaa kuu sahli karaa tubta iyo marinka iyo dhabbada loo maro guusha? Waxaa jira dariiq loo maro guusha, waxaana ka mid ah dejinta hami iyo hiigsi fog. Haddii aanad hami iyo hiigsi fog lahayn, lagama yaabo inaad ku guulaysato. Waa inuu joogteeyo qofku kuna dadaalaa hayaanka loo maro guusha. Waa inaad u samirtaa hadimooyinka iyo caqabadaha ku gadaamaysan. Haddaanad samir lahayn, waxba kuu hagaagi maayaan. Wixii loo samiro unbaa laga dhabeeyaa. In Allaha maca saabiriin. Kuwa sabra unbuu Ilaahay mac la yahay, uu la jiraa. Waa inaad markaa u dulqaadato waxaa caqabadaha ku gadaamaysan iyo hagardaamooyinka ay ku dhigayso ka dhabaynta inaad guulaysato. Samre ayaa guul dheef u hela. Waa inaad niyad samaan iyo tala saarasho Rabbi aad ku wado. Waa inaad yeelataa aragti oo aad aaminsan tahay hilinka loo maro guusha. Haddii aanad aaminsanayn, waxba ku hagaagi maayaan. Fikir fiican waa inaad ka haysato inaad guulaysan karto. Waddada loo maro aad aaminsan tahay, waad guulaysan kartaa. Waa inaad yeelataa go'aan, waayo waxa uu ka mid yahay go'aanku waxyaabaha kuu sahlaya in aad guul gaadho. Laakiin haddaanad go'aanba lahayn oo maalinba wax ku fikirayso, ma maamuli kartid rabitaanka naftaada. Markaa jar bay marka dambe kaala dhacaysaa. Diiwaan gasho hadafyada kuu qorshaysan ee aad higsanayso. Qodobadaas waxaa ka mid ah: waa inaad lahaataa kalsooni buuxda oo aad naftaada weliba ku qabto. Haddii aad naftaada ku kalsoon tahay, waxaad awood u leedahay ina aad si fudud u guulaysato. Kalsoonida naftu waxay ku dhaxal siinaysaa ina aad guulaysato ood noqoto qof howlkara. Maxaa kaa hor istaagi karaa geedi socodka guusha? Wax kastaaba caqabaday leeyihiin.
He said, E.T., what do you mean by that?
Maxaa haddaba guusha caqabad u ah?
I said, I want to tell you a story. I got a good friend of mine who, you know, good friend of mine. He came to me and said, "Eric, my marriage is not where my marriage needs to be.
Waxaa ka mid ah caqabadahaas hami la'aan.
I need to make some adjustments. I see you and your wife. I see how much time you spend with your wife, how much time you spend with your children, and I want that.
Haddii aanad hamiba lahayn oo han iyo hadaf iyo himilooyin aanad lahayn, waxaan barbilow u ah bardhammaadna u ah, waxba lagama yaabo inaad ku guulaysato.
You buy your wife roses regularly. You're always taking her out to eat. Like, E, I'm watching you. You spoil her. E.T., And so I told him what to do, and guess what he
Caqabadaha ayay ka mid tahay hami la'aantu, qorshe la'aan. Maadaama oo aanad qorshe lahayn, waxba ku hagaagi maayaan. Wax kastaana qorshe ayuu u baahan yahay. Karti darro. Hadafkii markan waad leedahay, wixii waad doonaysaa, Laakiin ma xaqiijin kartid, waad iskaga riyoonaysaa uun, maalin riyood ayaad ku jirtaa. Qodobka u dambeeya waa kalsooni darro. Haddii aanad horeba aanad naftaada ku kalsoonayn, marka horeba judha horeba haddaanad naftaada ku kalsoonayn, waxba riyo, waxba guul gaari maysid. Inaad naftaada ku kalsoonaato waa awalu shay, shayga ugu horreeya la doonaya inaad ka dhabayso weeye. Qodobada aynu soo sheegnay ee caqabadaha ku ah ee hor istaagaya guusha waxaa aynu ka soo qaadannay intii ugu waaweyneyd, intan way ka fara badan yihiin. Mawduucyo dhiirigelina oo noocan oo kale ah waynu soo badin doonaa. Guusha u weyn ee qofka muslimkii uu xaqiijinayo waa guusha ina uu ka badbaado naar ee uu janno galo, ee Ilaahay qur-aanka bay noogu sheegay: faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Marka taasi waa ta ugu weyn ama qodobka ugu weynayn doonayno ee noloshan adduunya baanu xaqiijinayno waa taas. Intan kalena waa guulo nolosha la xaqiijinayo, iyagaba loo baahan yahay. Inahaasaan mawduucayga kusoo koobi lahaa. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar si muuqaaladii u dambeeyay kuu soo gaadhaan, gambaleelka furo, like noo saar si dad badan loo sii gaadhsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.